Ambasador Cismaan Dubbad Sugulle, gudoomiyaha gobolka, wasiirada Hirshabeelle ka socota, afhayeenka iyo dhammaan akhyaarta kala duwan oo maamulka degmada iyo gobolka iyo reer Hiiraan oo dhan, ciidamada AUSOM ee howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta iyo taageerada, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ayay inoo tahay maantay magaalada Beledweyne inaan ku xusno, ku xusuusanno, uga qayb galno dabaaldegga munaasabadda xuska 49 sana guurada ka soo wareegtay maalintii gobonnimada walaalaha Jabuuti, inaan halkan ku xusno, ugu fantaaseyno si nabada oon cabsi lahayn, nabad ay qayb ka yihiin ciidamada Hiil Walaal oo ay saldhig u yihiin oo ay keeneen, oo aysan suurtagal ahayn 10 sano ka hor sidaanoo kale in loo xafladeeyo. Laakiin dhiigga uu sheegay ambaasadoorku ee maaragtay lagu bixiyey halkan sababtiisa ay dadka Hiiraan iyo hay-adaha kala duwan ee maamulkuba ay halkan ugu shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca madaxweynaha wakiiligu ah munaasabaddan, inaan u hambalyeeyo madaxweynaheenna ee ummadda Soomaaliyeed, aan dhihi karno aabbaha ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo shacabka Jabuuti, munaasabaddan qiimaha badan ee 49 sano guurada maalinta madax bannaanida. Annagu si gaar ah ayay noo taabanaysaa. Waa la sheegay, wasiirka warfaafintaa sheegay, Jabuuti dowlad aan xuduud juquraafiya leenahay keliya maaha. Waxaa naga dhexeeya diin iyo dhiig iyo dhaqan keliya taan leenahay. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimo iyo dhiig. Waxaa naga dhexeeya hiilkii hadda la tilmaamay oo walaalkaa marka aad dhibaata kugu dhacdo, walaalkaa hooyadaa iyo aabbaha dhaleen waxaad ka filanaysaa waa inuu kuu soo gurmadaad ka filanaysaa. Jabuutina sidii bay samaysay, sidaasay hiil iyo walaaltinimo isugu darsatay. Gobolkan xaalkiisaan ka warqabnaa. Markay imaanayeen, anigu taliyaha nabad sugidaan ahaa, ninkii soo dhoweeyaan ahaa ciidankan Muqdisho ku soo dhoweeyey caaradkiisii. Yacni waxay ahaayeen dad loo dirayo, lagu sahminayo. Muqdisho waagaas xoogaa way roonayd. Waxaa lagu sahminayay gol meel adag baa lagu soo sahmiyey ciidankan. Way ka soo dhalaaleen, way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen. Maantana heerkan baan joognaa inaan ka mahad celinno. Ummad abaallaawayaala ma nihin. Waxaan ka mahad celinaynaa tan iyo 91-kii dowladdii koowaad oo ku meel gaarka ahayd oo labada sano ahayd, waa tii Jabuuti lagu soo dhisay. Tii ku xigtay oo hadda laga warramayay, Carta, oo sanadkii hore aan u dabaaldegayna 15 sano ay ka soo wareegtay, oo qori isku dhiibka hadda socdaa uu ka soo bilowday, oo calanka Soomaaliya mar labaad UN-ka laga dhex taagay, mar labaad laga dhex taagay ururada kala duwan, oon xasuusanno in dowlado kale ay ku fadhiisan jireen calankeenna, booskii aan lahayn iyo kursigeennii dowlado kalea fadhiisan jireen, marna firaaqu iska ahaaba. Laakiin wixii Carte ka dambeeyey waxaanu ku fadhiisannay kuraasteennii. Jabuutina waxay ahayd oo Ismaaciil, madaxweynaheennu Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo, ballantii uu ka soo qaatay isagoo wax yar xukunka Jabuuti jooga, wax sanad ka yar, Isagoo jooga ayuu danihii Jabuuti iyo shacabkii doortay uusan fiirine, wuxuu doortay walaalihii dhulka yaallay inuu soo sara kiciyo. Waan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha, waa uu ku mahadsan yahay. Maantana midhaheedii ayaan goosanaynaa. Intaas nooguma soo harine, dhiigga wiilasha Jabuuti iyo gabdhaha Jabuuti ayaa maaragtay lagu soo bixiyey, ayuu yidhi haddana dhiiggiina u hura. Intaa keliya kuma fillee, cadow kale oo gudaha ah iyo mid dibadda baa isku soo bahaystay oo argagixiso leh oo mukhadad weyn leh. Taasi waxay keentay in mar kale ubucdii Soomaaliya iyo sentarkii weliba ay doorteen gobol magaalada Muqdisho ka fog oo masaafo dheeray u dhaxayso, in halkan ay doorteen oo laga soo dejiyey oo isku xiraysa Soomaaliya bartamaheeda, koonfurteeda iyo waqooyigeeda. Gobolka isku xiraya way buundadii, waa bridgekii isku xiraya way. Haddana halkaa loo doortay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan u ducaynaynaa shuhadadii laga soo bilaabo xilligii xorriyadda Jabuuti ay doonaysay oo gumaystuhu muddo dheer haystay, 100 iyo intaasoo sano, ilamaa iyo kuwa hadda dhiiggoodu qoyan yahay ee ku dhimanaya ee ku dhaawacmaya dalka Soomaaliya nabaddiisa iyo xasilintiisa, iyagana waan u mahadcelinaynaa, waan u ducaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalka Jabuuti waa tan la tilmaamay, madaxweynaheennii baa ku sugan oo ka qaybgalaya munaasabaddii weyneyd oo Jabuuti ka qaybgalaysa ka dhacaysa. Annaguna halkaanaan uga qaybgalaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada weyn ee taariikhiga ah ee Beledweyn ee madaxdii Soomaaliya badankoodu ay ka soo jeedaan halkan. Waxaan rabnaa marka inaan ambaasadoorkeenna Cusmaan Dubad, waa la tilmaamay, buddig buu ahaa, saldhig buu ahaa, halkan ciidankii yimid, iminkana waa safiir wakiilka ah dowladda Jabuuti oo dhan uga ah halkan. Dhaqanka waa nin Soomaaliya, waa nin dhaqanka Soomaaliyeed yaqaan. Waxaan leenahay ikhtiyaar fiican ayuu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle soo xulay. Dadka reer Jabuuti oo dhan intuu saa u fiiriyey, inkastoo rag badanoo haldoor ay ku jiraan, haddana saa intuu u fiiriyey ninkii ugu yaqaanay ugu munaasabsanaa ayaa loo soo doortay. Waxaan rajaynaynaa xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo howlaha badan oo naga wada dhexeeya in muddada uu joogo ay cir ka tegi doonaan insha Allah. Qayb ka midana waa midda halkan maantay wasiiradii dowladda ee munaasabadaha maalmaha xorriyadda ka shaqaynayay halkan ay u joogaan oo ay kala qayb galayaan oo la damaashaadayaan. Waad ku mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed dad abaallaawayaala maahan. Xoogaa duruuf yar baa qabsatay, duruuftuna waa ku dheeraatay. Marka duruufta kugu dheeraato, dhaqankaada waxbaa iska beddelaya, gobonimadaada waxbaa iska beddelaya. Marka hanaloo dulqaato. Dowladda Soomaaliyana way soo noqotay runtii xooggeedii. Waad ogtihiin Baydhaba ciidanka xoogga dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyada ay joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doonno maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago.
Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacaga ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in la iska qaado, kuwo maalin dhaweyto u dambeysay 3dii Juun iyo 4tii Juun qoryaha loo soo dhiibay, oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaana la siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda, waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay la ekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo kharribtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen, sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana in halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacab yihiin inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maantoo kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca ku soo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waxaan rabaa munaasabaddan meel kaleaan uga hadlaynaa taas, laakiin xorriyadday qayb ka tahay, dhiigga halkan ku baxayay qayb ka tahay. Haddaan laga hadlin wiilka Jabuuti dad iska cayaarayaan ayuu noo malaynaya oo halkan jooga. Haddaanan si adag ula falgelin kuwaas iyo kuwa la midka ah, dhiigga halkan lagu bixinaya macno ma yeelanayo. Marka waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, aabbaha Soomaaliyeed, waa ku mahadsan yahay. Weli ciidankiisu way xooggan yihiin, Galmudug xaggay u jiraan, caasimadda Galmudug bay joogaan, ilaa Jalalaqsi iyo Buulo Barde iyo halkanba waa joogaan, dhul ballaaran bay joogaan. Waan ognahay aniga maraan Galmudug wasiir ka ahaa dagaalka ay nala galeen iyo geesnimadooda, oo Ceelbuur agteeda meela Bulacle la yidhaahdo maalinaan isku fara saarnay khawaarijta 2021kii, oo runtii dee waxay muujiyeen weliba gaaribaa intuu meel ku damay, ciidankuna maqribkii waa inay soo laabtaan, gaaribaa meel ku damay oo kici waayey, kama tegayna yidhaahdeen. Waa ku mitidnay khawaarijtii, waana soo weerareen, waa la baabi'iyey. Runtii rag geesiyaala oo aan ognahay hadday gacan qaadaan in khawaarijtu aysan u adkaysanayn oo Buulo Barde waxay ku sameeyeen iyo goobahanba aan ognahay. Waad ku mahadsantihiin, garabkiinaan nahay, hiilkii aad soo qabateen wuu muuqdaa maanta, mirihiisii dadka Soomaaliyeed way guranayaan, hadday joogaan caasimad iyo hadday joogaan gobolba way guranayaan, khasaare maaha. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga.
Gobonnimo si kale laguma helo oo aan ahayn dhiig baxa. Ma la baryootomayo, shir jaraa'id kuma yimaado, kuma timaado warqado la diro, kuma timaado idaacad laga hadlo. Waxay ku imaanaysaa dhiigga geesiga, waana midkaa bixinaysiin idinka iyo ciidamada kale ee halkan ku sugan ee AUSSOM ee maanta halkan baroobada ku maray, ee dabaaldegayay oo maadhoolatuska ku sameeyey halkan. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu noo ballana hiilka asoom aad noo soo muujiseen inuusan khasaarin, inaan meel cidlaa looga tegin. Dabcan ciidankani wakhti go'an buu leeyahay. Maalinka aad halkan ka laalaabanaysaan inay noqoto maalin khatarta muuqata ee khawaarij maalin laga takhallusay inay noqonayso. Dariiqaasna waan haynaa. Ciidanka xoogga dalkuna hadda wuu u diyaarsan yahay, wasaaradda gaashaandhigu waxay u diyaarsan yihiin insha Allah wakhti aan dheerayn in guulo waaweyn ay soo hoyn doonaan. In howl culus oo weyn ayaa socota oo cadowgu uu ka naxayo, midkan midka siyaasiga iyo midka duurka ku jira khawaarijtuba ay ka naxayaan. Guul weyn inay muuqato tii ambasadoorku hadda uu tilmaamayey oo awooddii ciidankeenna 2012-kii aan ognahay siday ahayd, oo mushaar uusan jirin, waxba aysan jirin, tababar fiican, dhar fiican uusan wadan askariga Soomaaliga. Maantay qaybaha kala duwan ee hay'adaha amnigu inay maantay u darban yihiin, u diyaarsan yihiin inay horay u socdaan oo aan gadaal loo noqon. Cid kasta oo gadaal noo celinaysa oo qandaraas iyo mashruuc nagu soo qaadatana gacmahan ka jebinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la qabanayaa, way cabaadi doonaan siday hadda u cabaadayaan, siday hadda idaacadaha ugu cabaadeen ayay si fiican ugu sii cabaadi doonaan. Waxaana soo dhammaatay maleeshiyo inta la soo qaato in dowlad lagu hor istaago, in nidaam dowladeed lagu hor istaago. Maleeshiya qandaraas soo qaadatay way iska soo dhammaatay Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.